Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, daawadaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka Shabeelle Channel oo markaasi barnaamijyo aan idinkaga soo gudbin. Iminkana waxaa kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada. Qodobadan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona Koonfur Galbeed oo deegaanadeeda ka mamnuucday shirar ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo warar la xiriira madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo cunaqabateyn kusoo rogay markaasi Kenya. Maxay tahay sababta? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo markaasi ku dhawaaqay war la yaab ku noqday shacabka Kenya iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada Puntland oo gaaray gobolka Mudug. Qodobadaasi kuwo kale aynu ku qaadanana waa mar kale iyo barnaamijka faaqidaada wararka. Taarikhdan waxay ku beegan tahay 27-ka bisha Sebtembar, sanadku ah 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsane. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in deegaanada maamulkaasi ay ka mamnuuceen in lagu qabto shirarka looga soo horjeedo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi ayaa ka warbixiyey qodobadii ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ee maamulkaasi. Ayaa sheegay in maamulka uusan marnabo ogolaan doonin in guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed lagu qabto shirar siyaasadeed oo ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa ku wargeliyey dhammaanba maamulada degmooyinka gacanta ku haya maamulka Koonfur Galbeed, guddoomiyaasha gobolada, saraakiisha ciidamada inay fuliyaan amarka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha, islamarkaasina ay ogolaadaan, islamarkaasina aan la ogolaanin shirar ka dhana dowladda federaalka. Wasiirka ayaa sheegay inaysan aqbali doonin shirar siyaasadeed oo aan la ogeysiin wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha, ciddii qabatana ay u aqoonsan doonaan qaswadayaal, siduu hadalka u dhigay. Maalin ka hor ayay ahayd markii magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya kulan ay ku yeesheen siyaasiyiinta iyo waxgaradka ay ku dhaliileen xanibaadii duulimaadyada ahayd ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed dowladda Soomaaliya ay u diiday inuu ka dhoofo magaalada u dhoofo magaalada Kismaayo uuna ka qayb galo caleemasaarka Axmed Madoobe. Waata qodobka xiga ee barnaamijka ayaan markaasi u leexanaynaa, waxa uuna markaasi noqonayaa xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in ay wado dadaalo dalka uga saarayso saboolnimada. Wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan ayaa cod dheer ku qeexay in qorshahan uu qayb ka yahay sagaal horumarineed oo markaasi qaranka u iigsanayo. Qorshahaasi ayaa Khamiistii cod wadar ogol ah waxaa ku meelmariyey golaha wasiirada oo markaasi u gudbiyey wasaaradda qorsheynta. Master Jamaal oo wariyaasha la hadlay ayaa tibaaxay in qorshahan uu qayb ka yahay mid dalka loogu cafinayo deymaha lagu leeyahay.
Waxaan weydiinaynay sida u arkaan wadanka in lagu horumarin karo, sida faqriga iyo saboolnimada looga bixi karo, sidii dhaqaalaha loo kobcin karo, sidii arrimaha bulshada karo. Arrimahan sheego dhan ayaa laga hadlayay. Intaa soo socday processkan oo dhan waxaan maskaxda ku haynay sidoo kale inay tahay shuruudaha ugu waaweyn, inaan mate ugu weyn hadda ugu weyn ahayn ee deynta waddanka looga cafinayo. Waxaana ku xiray shuruud ahaan inaan qorshahan la nimaadno oo aan soo gudbino, si markaas loo arko inaan nidaam iyo qorshe ku soconno sanadaha soo socda, qorshena leena. Marka guud ahaan processkaas soo maray, waana shaqo badan ba ayaa gashay runtii, oo dad fara badan, dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa gacanta ku haysa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, ama heer dowlad federaal ha noqoto wasaaradda qorsheynta, ama ha noqdo wasaaradaha kale dowlad goboleedka qorsheynta, golaha horumarinta qaranka oo ah wasaaradaha qorsheynta ee dowlad goboleeda iyo dowladda federaalka isu yimi, wasiirada saaxiibada ee qorsheynta dowlad goboleeda, wasiirada kale ee federaalka iyo wadanka, wasaaradaha kale ee wadanka jira, dhammaantood qayb ay ka qaateen shaqadan la qabanayay. Baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka labada aqal, sidoo kale waxyaha kala duwan, guddiyada kala duwan ee baarlamaanka. Isku soo duuduub, maanta waxaa lanoo ansixiyey qorshe aan isleenahay haddii Alla idmo wadanka meel fiican uu gaarsiin doonaa haddii sidaan ugu qorsheynay loo fuliyo.
Waa tahay, weli barnaamijka ayaad dhegeysanaysaan faaqdaada wararka. Wasiirka waxbarashada ee maamulka Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa waxay gaadheen degmada Jariiban ee gobolka Mudug, halkaasi ugu kurgalayeen xaaladda waxbarashada ee ardayda wax ka baratay degmada Jariiban, isagoo dardaaran culus u jeediyey. Waxauna sidoo kaleeto la kulmay macalimiinta, waalidiinta iyo ardayda halkaasi ku sugan, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Reer Jariiban, caalamka waxaa ka jira tartan. Waxaa tihiin maskaxdii dalka, waxaa tihiin hogaamintii maanta, waxaa tihiin mustaqbalkii berri. Dadka waxaa wax laynii barahayaa inaad dalka hogaamisaan. Figariintii ummadda wax tari lahayd, hadday takhtar tahay, hadday baylooto tahay, hadday madaxweyne tahay, hadday noocay tahay, idinka iyo inta inlmadax baa laga rabaa. Hadda ogaada, gobolladu, degmooyinku waa tartan oo gobolladu waa tartan oo nin walba meesha uu isdhigo baa wax lagula qaybsanahayaa. Waxaad la socotaan iskuullada Puntland.
Samatar baa Highlandka ku jiri jiray. Waa la dadaalay, waa la soo gaaray. Garoowe iyo Qardho iyo baa la tartamahaya oo hadda soo gaaray. War inaan ka sarbarra diyaar mawnaha? Wax hala dadaalo. Waxaa intaas laynu kugu yimid oo wasiirkii waxbarashada oo sagaalka gobol iyo 50-kii intaasoo degmo u marahayaa inuu arko quality-giinna, inuu arko aqoontiinna, inuu arko meesha wax ku baranaysaan, inuu inu ka qaado waxyaalaha weaknesska oo aad u baahan tihiin, kabidda u baahan inuu ina ka qaado. Guddoonkii waxbarashada intaada gobolka Mudug, agaasimihii tababarada, intaa waxay isu soo raaceen juhdigaa loo soo bixiyey waa idinka. Waxaan aad uga mahad celinaynaa juhdigaas badan ay ku soo bixiyeen, waana ku soo dhoweynaynaa khayr, waana waajibaadkoodii, si gaarana baan ugu soo dhoweynaynaa. Waxaa ballan noo ah inaad haddiina koowaad keenin, labaad inaad keentaan, labaad inaad keentaan Puntland. War ballan ma noo tahay? Ballan ma noo tahay?
Marka waxaan rajaynayaa in sanadkan iskuulkii waa ka shaqeynay, bey'addii waa ka shaqeynay, natiijada sanadkan in laga shaqeeyo. Ardayda form fourka hadda joogtana waxaan rajaynayaa kaalinta Jariiban ee uga jirto Puntland inaan wax ka bedelno. Wiilasha iyo gabdhahaba waxaan ka rajaynayaa kaalinta Puntland ee uga jirto Jariiban in wax laga bedelo. Ardayda sideedaadka ayagoo u hambalyanaya, sanadkii dhaweyta aad bay u fiicnaayeen, laakiinse waxaan rabnaa booskaas boos ka fiican in la gaaro. Kolleyba kelmadihii wasaaradeenna iyo hadalkeenna ku saabsanaa waxaana siin doonaa wasiirkeenna waxbarashada. Intaan wasiirka waxbarashada aan u dhiibno, waxaan rabaa insha Allah inaan u dhiibo guddoomiyaha degmada Jariiban. Tafadal gudoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Gudoomiyaha degmada iyo qaybaha kala duwan ee waxbarashada gobolka, heer gobol iyo heer degmada, iyo wafdigii saaxiibada ahaa ee la socday, macalimiinta, ardayda, saxaafadda iyo dhammaan akhyaarta ka soo qayb gashay kulankan saaka ee dugsiga hoose, sare, hoose dhexe iyo sare ee Jariiban, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad iyo rayrayn bay noo tahay inaan saaka aanu halka kan idinkala qayb qaadanno daabuurka, idinkoo fadhiya oo si fiican noo soo dhoweeyey, u diyaar ah waxbarasho inaa u dareertaan halka kan markaa ka kacdaan. Runtii waxay i xusuusinaysaa sidii anigu berigii aan iskuulka dhigan jiray ee aan heerarkiina kala duwan soo marnay. Intaa hadda halka fadhida dharkaa waa soo qaadan jiray, anigu dharkaa waa soo qaatay, idinkoo mar baan idiin ekaan jiray. Annaga oo dhan intii iskuullada soo martay mar bay saan u wada ekaan jirtay. Kuwo annaga naga horreeyey oo saan u ekaan jiray oo tegeyna waa jiraan, wax dhintay, wax gaboobey, wax dhoofay. Annaguna iyagaanu ku daba jirnaa. Jiilkana bedelayaa waa idinka. Maanta annagu haddaanu hayno taladii dalka, hadday waxbarasho ahaan lahayd, hadday arrimo bulsho oo kale ahaan lahayd, hadday madaxweyne ahaan lahayd, hadday wasiirro ahaan lahayd, bal qiyaasa lixdiinnan 124-kiina kani marka aad dalka xukuntaan, dalku talow sidee buu u ekaanayaa baad u malaynaysaan? Jariiban sidee bay u ekaanaysaan? Maxaa u ballaangaraynaysaan Jariiban? Sidee inay u ekaataan rabtaan? Jariiban waxaan rabnaa inay Dubay oo kale noqoto. Can you do that? Jariiban waxaan rabnaa jiilkiina kan hadda ilaa inaad ka dhigtaan in Jariiban ay noqoto tilmaanta Soomaaliya, la yidhaahdo Dubaydii Soomaaliya waa Jariiban baan rabnaa. Waxaan rabaa inaad aqoon kaga dhigtaan, karti kaga dhigtaan, hufnaan kaga dhigtaan. Magaalada tan taariikh bay ku leedahay dalka Soomaaliya, taariikh bay ku leedahay. Aniga waa laysoo baray, kuwii naga horreeyey waa lasoo baray. Wasiir Cali waa tuu su-aasha idin weydiiyey, odayaashu waa yaqaaniin taariikhdii degmada tani ay ku lahayd dalka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Waxaan rabnaa shucladeeda inaynu halka ka shidno insha Allah. Dadka nala shidaya ee gaadhsiinaya halkaas waa in lixdiinnan 124-kiinan iyo kuwa idinka dambeeya. Annagu idinkaanu idin barbaarinaynaa, idinkaan idin barbaarinaynaa, idinkuna waxaad barbaarin doontaan kuwa dambe. I hope one day inaan imaado halka kan, magaalada tan, insha Allah. Dadkiina hadda saakay dhegaysanaya iyagoo xukunkeeda haya, riyada aan raadinayo iyo mustaqbalka fog ee aan raadinayo iyo halka aan ka arkayana iyadoo uu hirgalay inaan halkan ku soo noqdaan rabaa insha Allah. Marka aan ritaayaro, markaan oday gaboobay oo iska laclaca noqdo, malaha hadda Guddoonka, maaragtay, guddoomiyaha degmada iyo halka waxaan weydiisanayaa in dhul layga siiyo oo aan halka guri ka dhisto oo gurigaas baan rajaynayaa, insha Allah. Waa dal aan jeclahay, waa dad aan jeclahay, reer Puntland. Aniga principalkaygu waxa uu yahay, haddii arday Puntland jooga uu geed hoostiis haddii wax lagu barayo inaan tagaan jeclahay oo rabaa weliba tegayo, insha Allah. Waa tegayaa sagaalka gobol ee Puntland, geed kasta iyo guri kasta oo qalin iyo arday laysugu hayo, buug uu wax ku qoro, waxaa iga ballana inaan tago, insha Allah. Wax kalena u tegi maayo. Waxaan rabaa mustaqbalka inanka iyo gabadha reer Puntland ee hadda wax baranaya, waxaan rabaa dalka kan inay wax ka bedelaan, dalka kan inay tayo wax kaga bedelaan aqoomeed, dalka kan inay wax kaga bedelaan aragti suuban. Waxaan rabaa inaad vision dheer, aragti dheer yeelataan, aragti dheer inaad yeelataan.
Waa hagaag, dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeyey aynu barnaamij kusoo gabagaban lahayn. Waxa uuna markaasi noqonayaa, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu qalinka ku digay go-aan ka dhana toddobo markaasi maalqabeeno Kenyana, kuwaasi oo khatar ku ah amniga qaranka Maraykanka. Master Donald Trump ayaa cunaqabataynta shakhsiyaadkaasi waxa uu cuskaday inay maalgeliyaan kooxaha argixisada. Mareykan ka soo baxda magaalada caasimadda ee Nairobi ee Kenyans.co.ke ayaa Jimcada maanta oo 27-ka Sebtembar 2019 waxay baahisay macluumaadkan. Websitekan ayaa waxa uu shaaciyey in go-aankan uu ka soo baxay hantidhowraha guud ee waddanka Maraykanka. Qoraaladan oo warbaahinta loo dusiyey ayaa waxaa si cadda loogu furay markaasi ganacsatada Ameerikaanka in aysan heshiis ganacsi la gelin dadkan. Hantidooda waa lagala wareegi doonaa haddii aysan sidaas samayn, ayay tiri, oo si cad dukumentiyada kooban dhowr bog. Haddaba xubnaha liiska madow lagu daray ayaa waxay isugu jiraan qaar Kenyaan rasmi ah iyo weliba kuwa asal ahaan ka soo jeeda dalal ay Soomaaliya ku jirto. Shakhsiyaadkan oo qaarkood Maraykanku uu baadigoobaya ayaa waxaa magacyadooda ay kala yihiin Sheekh Xasan Xuseen Aadan, Sheekh Xasan Cumar, Xasan Mahdi Cumar iyo Xasan Mahad. Waxaana ku wehelinayay Almasri Kenyaan iyo weliba nin Masaari ah oo lagu magacaabo Cabdi Wakiil Cali Mustafe Cali iyo weliba Cabdifitaax Abuukar Cabdi oo ku magac dheer Muhaajir amaba Muuse oo Soomaali degan Mombasa. Dhinaca kaleeto waxaa cunaqabateynta la saaray hay-ad fadhigeedu yahay magaalada Gaarisa kana shaqeeyasa arrimaha gargaarka ee markaasi Alharameyn. Bishii Abril 2019 ayay ahayd markii dowladda Maraykanku ay iclaamisay inay jiraan shakhsiyaad Kenyaan oo taageera ololaha la magac baxay markaasi ISIL ee gobolka isku faafinaya. Al-Shabaab, garabka shabakada Alqaacida ee Bariga Africa, ayaa haatan si toosa waxay uga howlgashaa Kenya, sida lagu sheegay inay ka fuliyaan weeraro ay la beegsanayso ciidamada iyo goobaha bulshada ay isticmaasho. Guud ahaana barnaamijkii Baqdaad intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu dib u kulmayno barnaamijkan mid lamida, nabadgelyo.